Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan idin sharxi doonaa filim Kuuriyaan action iyo dagaal kooban oo soo baxay sannadii 2020-ka, ciwaankiisuna yahay Gang. Wuxuu filimkan ku salaysan yahay arday dhib badan oo iskuulkiisa laga soo oriyey, kaasoo loo wareejiyey iskuul kale. Iskuulkiisan cusub ayaa ahaa mid aan caadi ahayn oo dhammaan ardaydu ugu yaraan dambiye ayay hore u soo galeen. Halkan dagaalku waa laga ogolaa oo xitaa waxaa loo sameeyey meel lagu tartamo oo qof kastaa sharadkiisa dhigan karo. Balse intaynu muuqaalkan usii gudagelin, soo dhowaada asxaabey. Filimka ayaa ku bilaabmaya wiil lagu magacaabo G, kaas oo ahaa arday dugsiga sare dhigtaa. Wuxuu ku dhow yahay in maamulaha ay iskuulka ka burso, sababtoo dhaqankiisa ayaa burcadnimo ahaa oo ardaydiina waa uu garaacayay. Walaaska weyn wuxuu isku dayaysay inay maamulaha ku qanciso inaan walaalkeeda la burin oo keliya ciqaab fudud la marsiiyo. Maadaama dabeecadiisu ay qalafsaneed, ma uusan danayn arrintan oo xitaa wuxuu ku jeejeesayay maamulaha. Sidaas awgeed maamulaha ayaa markaas go'aansatay inay ardaygan burin oo waxay u wareejisay iskuul kale. Iskuulkan ayaa ahaa iskuul go'doonsan oo aan la aqoonin, kaas oo uu dhismihiisu ahaan jiray xabsi. Sidoo kale ardayda waxay ugu yaraan horey usoo wada galeen dembiye kala duwan. Maalinta xigtay G wuxuu tegay halkaas oo wuxuu rajeynaya inuu iskuulkan hogaamiye ka noqdo sidii uu horeyba u samayn jiray. Si lama filaan ah kubad ayaa madax kaga dhacday oo waxa u yimid koox wada socota. Markuu tan arkay, G ayaa aad ugu faraxsanaa inuu kooxdan dhammaantood la dagaalamo. Markii uu damcay inuu fiiro ninkii kusoo socday ayaa ninkan uu si lama filaan ah raaligelin u bixiyey. Wuxuu xitaa weydiiyey sida ay wax u gaareen. G aad ayuu ugu wareeray habdhaqankii kooxdan. Kadib wuxuu la kulmay maamulaha oo dhex fadhiyey qol wasaq badan. Maamuluhu wuxuu eegay diiwaankii ardaygan, ma uusan danin dhibcihii uu watay oo wuxuu kaliya weydiiyey inuu leeyahay xirfad dagaal, taasoo G ka yaabisay. Kadib maamulaha oo ardaygan wax kale sii weydiin ayaa ku amray inuu fasalkiisa aado. G oo fasalku sii socda ayaa arkay arday meesha taagan oo weji dhuuban. Wax uu weydiiyey halka uu fasal ku yaalay. Ardaygii si naxariis leh ayuu ugu tilmaamay, laakiin G ayaa sii kibrinayay. Markuu soo galay fasalkiisa, G ayaa ardayda si toos ah u weydiiyey kooda ugu xoog badan oo wuxuu rabaa inuu la dagaalamo. Laakiin ardaydu ma aysan u jawaabin oo waa ay iska indhatireen warkiisa. Ninkii ay hore u kulmeen oo Boolar la dhahayay ayaa halkaas yimid oo wuxuu isku dayay inuu G la hadlo. Isla markiiba gambaleelkii bareega ayaa yeeray oo qof kasta oo halkaas joogayna wuxuu ka baxay fasalka. G wuxuu ardayda u raacay dabaq hoose ee dhismahan. Waxaa soo baxday in ku dhawaad dhammaan ardaydu ay halkaas joogaan oo waxaadba halkan moodaa meel lagu caweeyo. Goobtani masrax u weyn wuxuu ahaa saaxadan dagaal, halkaas oo ay maalin walba ardaydu mid mid ugu dagaalamaan. Boolar ayaa sheegay in tani ay tahay madadaalada ugu weyn ay haystaan oo dagaalka halkan uu yahay mid sharci ah. Dad kale ee aan dagaal ku jirin waxay dhigan karaan sharad ay lacago badan ku heli karaan. Xitaa macallimiinta qaarkood ayaa halkan yimaada si ay lacag u sameeyaan. Waxaa kaloo jiray sharci yaab leh oo ay tahay inuu G ogaado. Qofna dagaal kuma geli karo meel ka baxsan saaxadan. Xeerkan ayaa la dejiyey maadaama ay ardaydu dhammaantood hore dambiilayaal u ahaayeen. Waxaa loo malaynayaa inay tani tahay fikrad fiican oo ardaygii ugu xoog badnaadna iskuulka ayuu boqor ka noqonayaa. Maamuluhu waxay tani u fududaynaysaa inuu ka hortago shilalka aan loo baahnayn ee saaxada bannaankeeda ka dhaca, kaas oo dilku ugu horeeyo. Hadda boqorka iskuulka waa arday lagu magacaabo Iron Fist. Waa arday aad u xoog badnaa, kaasoo sidoo kale ka qayb qaatay tartanka MMA-ga qaranka. Laakiin haatan isagu wuxuu ku maqan yahay dhaawac ish ka soo gaaray. Taas awgeed boqorkan booskiisa bannaanaaday waa loo tartamayaa. Waxaa jiray saddex arday oo xoog badan oo booskan u sharaxnaa. Midka ugu horeeya waa ciyaaryahan jiu-jitsuga dheela oo Gitee lagu magacaabo, kaasoo si fudud dhabarka kaa jebin kara. Midka labaad waa dagaalahan waali maskaxeed qabo, kaasoo Hotdog lagu magacaabo maadaama uu si daran u dagaalamayay tan iyo markii ay qoyskiisu dhinteen. Shakhsiga ugu dambeeyana waa Siik oo dhab ahaantii ahaa kan ugu khatarsan dhammaan musharaxiintan. Wuxuu qof walba sharad ku dhiganaya inuu isagu noqon doono boqorka xiga. Waxaa soo baxday in Siik uu ahaa isla ardaygii hore ee wejiga dhubnaa. G ayaa ardayga sababsaday isagoo aan ogeyn qofka uu yahay. Maanta xigtay G wuxuu si toos ah ugu tagay Siik si uu ula dagaalamo, laakiin wiilkan ayaa si degan u diiday dagaalka. Markii uu arkay in ninkan uu dagaalkiis ku adkaysanayo ayaa Siik uu wacay raggiisii ka hooseeyey si ay ninkan cashir ugu dhigaan. G wuu yaabay markuu arkay in raggan ay leeyihiin xirfad dagaal. Ugu dambeyntiina G ayaa la garaacay oo waa la bahadilay. Surwaalkii uu watay ayay ka siibeen, waxaana soo baxday inuu isagu wato hoosgashi lagu magacaabo Hello Kitty. Intay sawir ka qaadeen ay iskuul ku dhex faafiyeen. Haatan qof kasta wuxuu isagu ugu yeerayay Hello Kitty. Dhacdadaas kadib G ayaa hamigiis kor u qaaday oo wuxuu iska diiwaan geliyey tartan dagaal oo dhowaanahan la bilaabay. Halkaas wuxuu ku arkay Siik oo dagaalamaya oona si fudud uga adkaanaya cadowgiisa. G inta uu anfariiray ayuu ninkan ka baqay. Maalinta xigtay wuxuu halkaas ka bilaabay dagaalkiisii ugu horreeyey. Isagoo ay kalsoonidu ka badbadatay ayuu cadowgiisa dhayalsaday. Laakiin cabbaar ayaa la garaacay isaga oo xitaa bannaanka ayaa loo saaray, sababtoo ah wuxuu kaliya garanayay qaab dagaaleedka waddooyinka. Hadda wuxuu dagaalkiisa ka dhigay mid dhab ah oo ciyaartii ay isbedeshay. Isagoo madaxiisa isticmaalaya ayuu ninkan teesta ku dhuftay, wuxuuna guulaystay kulankiisii ugu horreeyey. Qof kasta ayaa natiijadan ka naxay maadaama ay khasaareen lacagtii ay sharad ku dhigteen. Si kastaba haatee G weli kuma qanacsaneen xirfadiisan oo wuxuu bilaabay inuu si adag u tababarto. Maalinba maalinta ka dambeysa ciyaar kale ayuu ku guulaystaa oo xoogaa lacag ah ayuu helaa. Dhan kale maamulaha aashiid noqday maadaama uu ku khasaaray dhammaan sharadkii uu ku dhigtay in G laga guulaysanayo. Wuxuu Gitee ku amray inuu ninkaas ka adkaado kulankiisa xiga.
Isagoo og in ciyaartiisa soo socota uu ka hor imaanayo ciyaaryahan jiu-jitsuga dheela, ayaa G uu qad ka bartay sida loogu guulaysto ciyaaryahanada jiu-jitsuga dheela. Maanta xigta ciyaartii ayaa la gaaray, waxayna ciyaartan ku bilaabatay iyadoo G uu dhowr jeer ninkan wejiga ka feeray. Laakiin Gitaa waxba ma uusan dareemin oo xitaa wuxuu dhowr jeer saarsaday G. G wuxuu hadda adeegsaday khiyaanadii uu ka arkay qadka, taas oo ahayd inuu dharka iska siibo, sababtoo ciyaaryahanada jiu-jitsuga kuma xambaari karaan markaad dhar la'aan tahay. Isticmaalka khiyaanadan waxay G ka dhigtay inaan mar dambe la xambaarsan, oo wuxuu si fiican u garaacay ninkii ilaa uu ka awood roonaado. Hadda yarkii hoosgashay Hello Kitty wadan jiray ayaa kasbaday quluubtii ardayda. Markuu dagaalkan maqlay, Hotdog ayaa G u yimid si ay u tartamaan. Iyagoo aan wax kale is oran ayay isballansadeen. Maalintii ballanta ayaa timid oo labadoodu waxay kalsooni ku qabeen inay guulaysan karaan. Marka ay ciyaartu bilaabatay, G ayaa ku dagaalamayay qaab dagaaleedkiisii caadiga ahaa, laakiin Hotdog ayaa adeegsanayay qaab dagaaleed uu xawaarihiisu sareeyo oo wuxuu awood u yeeshay inuu G si adag u garaaco. Hotdog oo ciyaartii hogaaminaya ayaa waxaa si lama filaan ah uga dhacay xirsixirkii uu watay, waana uu waayey meel uu ka baxay. Isagoo aaminsan in xirsixirkan la'aantiisa uusan dagaalami karin ayaa Hotdog uu deganaashihiisa lumiyey, oona Gina si fudud ayuu ninkan u garaacay ilaa uu dhulka ku dhaco. Qof kasta wuxuu ku faraxsanaa in G uu maanta guulaystaha noqdo. Xilligaas qof ayaa si lama filaan ah meesha soo galay. Qofkaasina wuxuu ahaa boqorkii iskuulkan ee muddooyinkan la waayey. Dhammaan dadkii halkaas ku sugnaa waa ay naxeen. Maanta xigtay Sig ayaa la kulmay boqor Iron Fist oo wuxuu ka codsaday inuusan faragelin tartankan dagaalka ee iskuulka socda. Iron Fist ayaa iska indhatiray hadalkii Sig oo xitaa wuxuu sheegay inuu baabi'inayo xeer kasta oo iskuulka u yaalay. Wuxuu rabaa inay ardayda ku dagaalami karaan meel kasta iyo goob kasta ay doonayaan. Wax kale oo uu ballan qaaday inuusan dagaalku joojin doonin ilaa uu ka dhinto. Markuu taasi maqlay, Sig ayaa ninka ka dalbaday inay dagaalamaan oo waa is wada raaceen. Waxay aadeen qaybta hoose ee basementiga oo si gooni ah ay u dagaalameen. Isagoo isticmaalaya qaab dagaaleedkiisii MMA-ga ayuu iska fujiyey Sig oo isku dayay inuu lugaha ku ceejiyo. Waxaa muuqata in Iron Fist uu aad u xoog badan yahay oo inta uu ninkan iska fujiyey ayuu garaacay. Dabadeed Sig oo hoos jira ayaa wejiga laga garaacay ilaa uu kasoo kici waayo. Isagoo aan weli intaas ku qanacsanayn ayaa Iron Fist uu si xun u garaacay mid ka mid ah raggii Sig la socday. Hotdog iyo Gitee xitaa ma aysan badbaadin oo si daran ayaa loo garaacay. Wax walba ayaa isku dhammaaday oo boqorkii iskuulka maamulaya ayaa soo rogaal celiyey. Qof kasta wuxuu ku qasban yahay inuu amarkiisa raaco ama haddii kale uu naftiisa halis geliyo. Isagoo xooggiis adeegsanaya ayuu rag badan hoostiisa keenay. Dhowr bilood ayaa lasoo mooday oo waxaa la waayay wax isdagaala ama tartan dagaaleed qabta. Qofna xor uma uusan ahayn inuu sameeyo wuxuu doono. G ayaa xitaa dadkaas ka mid ahaa, kaas oo saaxiibkiisa Bowler uu kula taliyay inuu isqariyo. Maalin maalmaha ka mid ah Iron Fist ayaa ugu dambeyntii G raadiyey. Wuxuu Bowler weydiistay inuu G u geeyo, laakiin Bowler ma uusan sheegin oo taa beddelkeeda wuxuu G ka caawiyey inuu dhunto oo u cararo. Iron Fist oo arrintan ogaaday ayaa Bowler garaacay. Markii lagu wargeliyay in saaxiibkiisa si xun loo garaacay ayaa uu usoo laabtay inuu eego. Markii uu arkay sidan daran ee Bowler loo garaacay oo loo bahdilay ayuu si toos ah Iron Fist lugiis ugu tagay. Wuxuu ka dalbaday inay dagaalamaan, laakiin Iron Fist ayaa u muuqday mid caajisan oo wuxuu raggii ka hooseeyey ku amray inay ninkan meel saaraan. Maadaama aad looga tiro badnaa G inta la garaacay ayaa laga adkaaday. Waxaa markaas irid soo istaagay G cadowyaashiis hore, kuwaasoo hadda u yimid inay isaga caawiyaan. Gitee, Hotdog iyo Sig waxay rabaan inay G ka celiyaan rag kale. Hadda Iron Fist wuxuu ku qasban yahay inuu G oo keliya la dagaalamo. Waxay labadood aadeen qol aysan cidna soo dhexgeli karin. Halkaa waxay si siman isku dhaafsadeen dhowr feer. Si kastaba hatee, maadaama Iron Fist uu xoog weyne ahaa, G waxaa soo gaaray dhaawacyo fara badan oo jihada ayaa ka luntay. Laakiin maadaama uu hamigiisu ahaa in ninkan dambiilaha uu ka adkaado, ayaa wuxuu awood u yeeshay inuu qidadiisa wax ka bedelo oo uuna Fist ka adkaado isagoo si xun u garaacaya. Dhammaadkii filimka, dabaqii hoose ayaa mar kale lagu soo qulqulay oo tartankii dagaalkuna dib ayuu u furmay iyadoo uusan sharadkiina ka marnayn. Waxaa soo baxday in Iron Fist uu mar kale maqan yahay oo G iyo Sig ayaa ugu dambeyntii bilaabay tartankoodii dagaalka ee kama dambaysta ahaa. Subscribe saar kanaalka oo gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalo badan oo kanoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan muuqaalkan lamid ah aynu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.